Diyaarado sida maxaabiis heshay xorriyadoodii ayaa saaka u kala duulaya magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Maxaabiistaasi oo ah kuwii lagu kala qabsaday dagaaladii gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland, dadka deegaankaasi iyo Puntland oo garab siinaysay. Tirada maxaabiista saaka lala kala wareegayo ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay Seeki Media waxa ay u sheegeen in ilaa 15 maxbuus oo ku xidhnaa Garowe iyo 11 maxbuus oo ay Somaliland gacanta ku haysay xorriyadoodii dib loogu celiyey, iyadoo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista ay ka shaqaysay, sida wararka xogaalka ahi ay ku waramayaan, hay-adda caalamiga ah ee ICRC. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalinnimadii shalay sheegay in ka xukumad ahaan ay ahmiyadda koowaad siinayaan sidii maxaabiista laysku dhaafsan lahaa, waxaana gebi ahaanba si weyn maanta warbaahintu ay uga hadlaysaa habka sagootinta maxaabiista saaka loo kala dirayo magaalooyinkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi bilaahi tullaahi inaad laandheero tahay, gobonimaad muujisay mar haddaad garatay inaad dadka isu soo jiido, aada maxaabiista Puntlandna sii daysay. Aynu garwaaqsanay nimankaa Hartay in laga gardarnaa oo ninkii meesha haystay ina maqli waayey, sheekh iyo shariifba uu magaalada intuu iska dul fadhiistay duqeynayay. Anu waxaan odhan lahaa macaal intan Dhulbahantaha la sii daayo, xabad iyanaan hayna inagu. Marka madaxweyne, maxaabiistaasaa sii daysay, waxaan ku leeyahay waa gobonimo, waa isu soo jiid, waa dadku in mataqaanaaye inaan iyo abtigi bay nahay, Harti ma kala maarmayno. Marka mar walba waa in xadhigga la dabciyaa. Nimanka markii hore laga qaldanaa. Marka madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay, laandheeraa tahay, waliya biliya tole, cidna cuqdad uma qabtid, maasha Allah. Dadka saas ugu soo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suluud landheerahaasaan niyo dooranay anagu, miyaanan dadaalin haddaan landheeraha dooranay waddanka keennay? War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa mujaahidka weyn Cabdimudalib Cabdishire iyo Aarsade iyo asxaabta la socota oo maanta lagu soo daayey oo xorriyaddooda dib u helay oo la soo daayey, Somaliland soo deystay. Guul iyo gobonnimaan leenahay saaxiib macaan, sharafi kalaa. Waxaa u hambalyeynaynaa dhallinyarada la soo daayey.
Mid baan ku darsanayaa. Puntland iyo Somaliland
Wax u dhexeeya ma jiraan.
Wax dhexeeya ma jiraan.
Khaatimo faraanka baa laga hoos guro, Khaatimo Naasdeer. Laba maamul baa wada hadlay, maxaabiista waa isku sii deynaynaa. Adeer macaan, Khaatimo Naasdeeray, faraanki baa tihiin diinta hooyadii sheegay. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayagaa wada hadlay, maxaabiista ayagaa isku sii deynaya, moogta. Aad iyo aad.
Khaatimo Naasdeer waxaa ku tiraahdaa Xasan Sheekh Maxamed maxaabiis buu ka hayaa, saaxiib ma tiido.
Xasan Sheekh Maxamed maxaabiista kugu sii daayadda.
Waryaale, nimankii reer Laascaanood way ka muraara dilaaceen maxaabiistii labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland isdhaafsanayeen. Meel kasta waxay leeyihiin Soomaaliyaa soo daysay, waa Ilaahay mahadii haddii Xamse soo daayey, waa argagixisa ka waran, waa gooni goosadka waqooyi walba, waxaa waa argagixiso, nimanku waa niman Hartiya. Xitaa hadalkii baa ka khalkhalay. Waryaa, waa ka muraara dilaacdeen, hoos baa u ooyeysteen. Anigu waan idiin jeedaa, igama dhuuman kartaan. Hal qodob baan idin su-aalo. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalayaal Soomaaliya dhilifka u ruxayseen, miyaa walaaladiinni idiin hiliyey Puntland? Miyaa maxaabiista kala tashateen aa sii daynayseen? Waxaa uga muraar dilacsantihiin labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland howlaha isdhaafsanayaan iyo danahooda ay wataan. Waxaana cabaad iyo oohini waaxay xaggaa hoos ugu oydeen? Argagixisada Soomaaliya Xamsaa soo daayey, waa Ilaahay mahadi, waa Harti, haddana waa Ilaahay mahadii. Waxaa Ilaahay mahadii unugu dayn weydayo waa maasha Allah ee idinku wata. Waxaanoo kale aflagaadaa dadku waa idin dareemi karaa, waan idin aragnaa, waa idiin jeedaa. Iska waraara dilaaca. Yaa asxa laacib xawla fi lcaalam oo shadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiray nimaanu saaxiib ahay. Waxaan idiin sheegayaa, joojiya hoosu oyga. Labada dowladood danahooday ka wada tashanayaan, xuduudkaa la furayaa. Xuduud Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ma jiro, sida Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, khudbadiisa ku jirtay ee aad dhegaysatiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markuu lahaa Somaliland xuduudkeeda danaheeday ka tashanaysaa, xuduudkana waa in la furaa, markuu lahaa waddadana la furaa, kelmaddaa waa fahmi kartaan wuxuu uga jeeday. Waa xuduud u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ma jiro. Joojiya cabaadka, walaalayaal. Raggu waa rag Hartiya, waa raggii idiin hiilinayey, waa la soo daayey. Si sharfan bay labada dowladood uga wada hadlayaan, labada dhinac waa la isdhaafsanayaa. Naga joojiya oohinta. Maxaa idin helay?
Argagixiso Xamsaa soo daayey, Soomaaliyaa soo daysay, haddana waa rag hartiya, haddana waa sida, waa rag hartiya un ku daawaana Ilaahay mahadii ku daa. Laakiin aad aflagaado shubto, Soomaaliya mar soo daysay, Puntland inaad ka dhuumataa doonaysaa iyo nimanka oo aad u humballayso, mid ka dhuuman karaysa waa nimanka kaa siyaasadda badani. Adeer, waa nimanka xukuma, waa nimanka qalbi ahaan idiin xukuma, waana walaaladin hadday xitaa idin xukumaan oo kama xugin. Laakiin joojiya oohintiyo hoosooyga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, laakiin meel ku adkaysta, ama Soomaaliya soo daysay ku adkaysta, ama waa niman hartiya ku adkaysta, waa Ilaahay mahadii, ama waxaad ku adkaysataan labada dowladood baa la kala wareegay. Laakiin waa argagixiso kuwani, kuwani waa goonigoosad, waa cadow, haddana Soomaaliya soo daysay, haddana waa niman hartiya, waa Ilaahay mahadii. Khalkhal baa idinku dhaco, maryi baa idinka dhacaya, dadkuna waa idin arkaano, waa idin jeedaan. Joojiya oohinta waxa.
Sidaad garanaysaa, 11-ka nin ee la sii daayey, laba nin oo kaleo saraakiil oo Majeerteen iyaguna way ku jiraan oo ciidamada BSF ku jira, ama xidigla ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, laakiin labada nin ee keliyaad garanaysaa waa Aarsada iyo Cabdimutalib. Okay, Nimcaano, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad warka waa ku haya, afar saraakiila baa ku jiray, raggaana waa la sii daayey.
10 nin oo Majeerteen iyo hal Warsangeli. Su'aasha ninkaa
Xadkana way dhaafeen, inadeer, xadkana waa dhaafeen, iyagoo gaari dowladdu leeyahay ay saaran tahay, ay saaran yihiin baa fiyo laga soo duubay oo dadkii shacabka magaalada lasoo dhex mariyaa soo duubay. Warkaasi waa xaqiiq, waa jiraan.
Wajaala laga tallaabiyo meesha isku weydaarsanaya. Puntlandna biri bay soo diraysaa oo halka la isku weydaarsanaya Jigee.
Sakariyo.
Wala su-aasha idin weydiinaya waxay tahay ee ilaa imika aan la yaabanahay, 10-ka nin ee la sii daayey, 11-ka nin ee Somaliland la sii daayey waa la shaaciyey oo ummadii waa loo shaaciyey oo imika waa la garanaya. Waa 10 nin oo Majeerteen iyo hal nin oo Warsangeliya. Magacyadoodana mar dhow waad arki doontaan, hebel iyo hebel iyo hebel, wixii waa la wada ogyahay. Hadeeg kuwa ay Puntland soo daynayso yaa ku jira ee la garanayo?
Waayo yikaad, waxa weeyaan waa labo labaynu kala qaadayna. Puntland 19 nin ayay sii daynaysaa berito hore Khamiista.
Waa 16.
19 bay sii daynaysaa. Dhegeyso, aniga aad dhegeyso, warqadan akhri, warqadan akhri.
No, fake baa akhristay, waa 16. Khalid Fuudhaadhi baa soo dhigay, waa 16.
19 nin baa la soo daynaya maalinta Khamiista, soomaad garan? 19-ka nin ee la soo daynayo, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Faysal Cabdi Bootaan aanu soo raacsanayn iyo saraakiishii kale, Habar Awal iyo Habar Yuunis.
Qabiilka intaad halkaa inoo dhigto, 16 haddii la doono Habar Jeclaa xaabaa baa lagu soo daynaya, laga daayo. Haddii la doono 16 Habar Walo xaabaa baa la sii daynayaa. War ninka Aarsada la yidhaahdaa waa ninka ugu teetalka sarreeya ee Somaliland haysa buu ahaa, sarkaalka ugu sarreeya Somaliland gacanta ku haysu ahaa. Maxaynu dhaafsanay saraakiila? Anigu su-aashaasaa ku weydiiyey.